Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada routiinka habeenkii. Aniga jadwalkeyga siduu yahay hadda ujeediin, waxaan karsanoonaa casho insha Allah. Waxaan rabaa inaan kasoo tuuro baasta yar, aan rabaa inaan kasoo tuuro insha Allah haduu Alla idmo. Ujeediin, digsigeeni waa noo karkaray, baastadaan rabaa hadda inaan ku shubo insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka aniga jadwalkeyga habeenkii waxaa waaye qaabka ciyaalka aan u seexsanayo, cuntada si iskugu xirantaha maaragta. Routiinkeyga habeenkii aan rabaa inaan idinla qaybsado insha Allah. Ka faa'iideysi wacan. Gabdhaha aniga sideyda waxaa waaye inay jiraan aa laga yaabaa ayagana oo jadwalka maaragta u baahan. Marka asxaabta aan isla soconno insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Suugadeena weli dabkay noo saarantahay, hadda shiishiidaan ku darsanayna insha Allah, waa ujeediin. Marka asxaabta, aniga waxaan jeclaystay inaan idinkaga faa'iideeyo, idinkana waxaa waaye ka faa'iideysi wacan. Marka waxuu ahaay aan isla soconaa asxaabta insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka jadwalkeena habeenimo saan uu noogu soconayaa ilaa iyo habeenkii oo dhan. Waxaan qabto ilaa ciyaalka aan ka kala seexiyo aan rabaa inaan idinla qaybsado hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda qudaarta sariirista aan kusoo daro. Qudaarta yar waxaa waaye fitamiin waaye. Qudaarta yar isku dardarkeeda way fiican tahay marka suugada lagu daro. Marka waana codeynoyaa nuuni yariiskana maaragta quuquu quuquu agteeda ka dhahoyaa, ma fahanteen? Iska dulqaata insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waa kaas asxaabay. Hadda waxaan rabaa marka hadduu Ilaahay ka raali noqdo inaan cashadooda iyo waxooda dhan aan maaragtay aan u habeeyo, oo markay casheeyaan maaragtay aan waxooda dhan intaan u diyaariyo inaan seexiyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa ujeedin, hadeertaan cuntadeenii waa cunoonaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ilaahay ha noo daaweeyo asxaabta. Cuntadeena waa cunoonaa hadeertaan, tartiibkeena cunteyneynaa. Kadibna waxaa waaye nin walba dee waa usoo cadeynayaa, kabacdina jadwalkooda iskugu toosinayaa, sariirtooda geynaa, ma fahanta? Hadda waxay noo tahay 12 saac camal ay noo tahay. Meeshii aan cuntadii iyo waxa ku karkariyaan rabaa inaan idinla qaybsado, mana rabi kaamirada inay niigu dheeraato. Waa ujeedin, hadda meeshii aan iska nadiifinoyaa. Nadiif markaan ka dhigto hadhowti waxaa waaye subaxii markaa soo kacday jikada inteen ka bilaabaa, inteen ka bilaabaa, inteen ka bilaabaa ma dhehaysid, ma fahanti? Saasayba nadiif ku tahaba. Weelashiina meeshaasaa ku gagambistay, hortiinaan dhaqday. Marka waxaa waaye tartiibkeyga meeshaas hadda iska nadiifinayaa, kabacdeen shaqadeedan qabsanayaa. Waa ujeediin, quruxleedeeda yariistaan ka bilaabay. Ilkaha in loo cadeeyo ciyaalka way fiican tahay, inaa u cadeysid way fiican tahay. Ciyaalka loo cadeeyo habeenka markay seexanayaan, subaxii markay soo kacaan nadiif ilkaha looga dhigo. Inaa u cadeysid oo dhagdhag ka dhigtid way fiican tahay, waa ujeediin. Saasaa marka jadwalkeena noogu socdaa. Kaamiradana xoogaa waa boobsiinoyaa, nin walba sariirtiisaan geynayaa. Aan isla soconaa asxaabta insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa kaasaa, way ii jiifaan. Marka hadda waa geeye sariirtooda, nin kasta sariirtiisoo jiifaa. Naayada quruxdeeda waa taasaa, way ii seexatay, caafimaad ay iigu seexatay insha Allah. Waxaa waaye hadda 12 saac iyo waxay noo tahay iyo bar camal, ma fahanteen? Nin walbana sariirtiisaa geeyay. Way fiican tahay ciyaalka in goor hore la seexiyo si ay subaxdii u awoodaan inay maaragta naftooda ay wax u qabsadaan. Nasarkeygana waa kaasaa, asigana waa ii jiifaa. Tartiibkooda subaxii ayagoo fresh oo hurdada isku dhedhejinaynin inay soo kacayaan. Marka maba isku dhidhibtoonaysiin. Labadii kaloo yaryaroo raca waa kuwaasaa. Wiilka waa usoo qubeeyey, gabadhana ee awalba maanta u nadiifiyey tinteedii waxeeda dhan. Waa kaas, isla socod wanaagsan ee routiinkeyga habeennimo.